Ninka kursiga ku fadhiista kama dhaco ninka qanca ee yidhaa waa la iga helay yidhaa. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, ninkii hela isagaa hadalkiisu ugu dambeeya, wuxuu odhanayaa way dambaysaa. Ka laga helaay yaanu ku daynin waan qancay oo keliya yaanu ku daynin, inee dad baa daba socday, ama xisbinimo ha u daba socdaan ama qabiil ha u daba socdaan, inuu yidhaahdo war dadkii i taageersanaayow waad mahadsan tihiin, kursigii adii dadaasheenna waan waayey. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahadleh isugu keen keenay halkan masjidka Sheekh Cali Jawhar, waalidka Sheekh Cali Jawhar masjidka lagu magacaabo in isugu keen keenay. Odayaashii soo qabanqaabiyeyna aad bay u mahadsan yihiin, Xaaji Abubakar Shiine iyo Muumin Jaamac. Culammada awal baa anagu waanu sii joognay masaajidka, laakiin culammada wixii iyagu yimidina aad bay u mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa awalan shacbigii ummadda Somaliland ee nabad ku cideeyey. Waxay muujiyeen oy waddanka u noqdeen muraayad cad bay u noqdeen. Waxaa ku furan sharaf iyo ammaan in dadkii yimiday, gaalada ahaa ee yimiday ama islaamka ahaa ee dibadda ka yimiday, ay la tacajubeen oy la yaabeen oo ay yidhaahdeen waa ummaddani waa ummad ka duwan dalalkii Afrikada eenu arki jirnay, waa ummad ka duwan ay yidhaahdeen. Wixii aan filaynina ma annaan arag bay yidhahdeen, waxay laga cabsi qabeen inay wax buuq iyo wax arkaan. Aad iyo aad bay inoo bogaadiyeen. Marka waxaa gaaladiiba inagu bogaadisay ee inaguna aan sida fiican u codaynay, qaadashada unbaa maanta waxa meesha ku jira ay tahay si fiican inaynu maxay hayday u qaadanno. Waxaa keliya meesha yaallaa waxa weeye ka helaa in loo duceeyo inuu Ilaahay dariiqa toosan waafajiyo koodii hela. Ka waaya waa in loo duceeyo oo loogu duceeyo Ilaahay wax uga khayr badan madaxnimadaa uu doonayo, wax uga khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Waanan hubaa ninka maanta waaya meesha kursigaa waaya ee qanca, Ilaahay ummad Ilaahay ducadiisa insha Allahu tacaala Ilaahay wuu aqbali doonaa subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaa loo arkayaa, anigu waxay iigu muuqataa inaanu ka dhicin ninka kursiga ku fadhiista kama dhaco ninka qanca ee yidhaa waa la iga helay yidhaa. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, ninkii hela isagaa hadalkiisu ugu dambeeya, wuxuu odhanayaa way dambaysaa. Ka laga helaay yaanu ku daynin waan qancay oo keliya yaanu ku daynin, inee dad baa daba socday, ama xisbinimo ha u daba socdaan ama qabiil ha u daba socdaan, inuu yidhaahdo war dadkii i taageersanaayow waad mahadsan tihiin, kursigii adii dadaasheenna waan waayey, laakiin waxaan idin farayaa xasilooni baan idin farayaa, inuu intaa yidhaahdo inuu israaciyo weeye. Marka baaraka Allah fiikum, in jamciina kalena aad baad wada mahadsantihiin. Allahuma aamin rawcaatina waaskina fii awtaanina aaminiin saalimiin. Allahuma aslix lana sha'ana kullah walaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn ya rab alcaalamiin. Guddidaa doorashooyinka qabanqaabinaysa ee lajnadana iyagana ha loo duceeyo, ha Ilaahay inuu ku sugo khayrkaa ay bilaabeen, khayrkaa ka muuqda ee ummaddii oo dhan ay arkaysa dad toosan inay yihiin. Ilaahay khayrkaa ha ugu khatimo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.